Waa dhallinyaro siiskooda xilliyo kala duwan uga soo laabtay xeryaha qaxootiga ee Dhadhaab. Sannado badan oo ka mida noloshooda ayay ku soo qaateen qaxootinimo. Inkastoo in badan oo ka mid a dhallinyartan dib uga soo laabatay xeryaha qaxootiga aanay lahayn xirfado ay ku shaqaystaan, ayaa haddana maamulka iyo hay-aduhu waxay ka caawiyeen inay helaan xirfado, waxaana ka mid a xirfadda dhismaha guryaha. Sidaad arkaysaan, in badan oo ka mid a dhalintan waa kuwii soo laabtay, waxayna samaynayaan ama ay dhisayaan guryo. Guryahaad arkaysaan in badan oo ka midana iyaga ayaa gacantooda ku dhisay.
Zaa'id, 100% waa ka bedeshay, sababtoo ah maalintii haddaan baxoon alaabteydii aan qaato, joornaatigeyga waa la imaadaa oon reerkeyga aan ku biisho. Marka waa ka xamaashaa 90%. Hadda soonkii gurigaan soo bogay, gurigaan waday, bishii ka horreysay guri kalaan waday. Marka sidaan xirfadda aan u baranayba waa shaqadeenni hore usii socotaa, dib u dhac male.
Marka ay isbarbar dhigaan noloshii qaxootinimada iyo midda hadda ku jiraan, waxay kuu sheegayaan in xilligan ay leeyihiin dakhli iyo nolol ka wanaagsan midii xeryaha qaxootiga.
Noloshii qaxootiga tan baa kasii fiican, si fiican ay u wanaagsan tahay tan. Hadda ma xuma noloshahay, isku wanaagsan tahay. Sababtay wanaagsan tahay waxaa waaye tanba dhaqaal bana soo galayo, lacag waa furanahay, meel aan ka shaqaysano, meel waddanka inaa joognahay, saasay u wanaagsan tahay. Haddayna waxay ahayd dad xirxiran oo meel lee ku eg.
Hadda biilka reeraha kama warwaraan oo shaqaba shaqo ayay u dhiibtaa, oo haddii ay dhammeeyaan guri, mid kale dhismihiisa ayay bilaabaan. Inta badan dhallinyarada gacanta ku haysa dhismaha xaafaddan waxay horey u ahaayeen qaxooti, balse maanta waa dhallin dalkooda ku nool oo weliba xirfad leh oo shaqaysanaysa. Ibraahim Maxamed Aadan, BBC, Kismaayo.